Alibila walbaqara walghanama wakula muxafala. Baabu nahyi, diidma ayuu baab yahay, lilbaayici, baayicii diidmadii loo diiday, anlaa yuxafil. Laadu waa iska ziyaado meeshan. Diidmadii loo diiday anlaa yuxafila, bian yuxafil, inuu kulmiyo, alibila geelii oo u xabiso, alibila geeli, walbaqara loodii, walghanama iyo kula muxafala. Muxuu la jeedaa halkan? Muxuu la jeedaa? Waa xayawaankii oo laga tago lisidii la lisi lahaa, caanaha laga lisi lahaa, caanihii lisidii iyo maalidii laga maali lahaa ama lisidii laga lisi lahaa ayaa laga tegaya, la daynaya. Markaas caanihii caloosha ku soo aruuraya, waxaan dhihi lahaa candhadii ku soo aruuraya. Marka diidmada loo diiday inuu aruuriyo, kulmiyo, inuu kulmiyo caanihii, inuu kulmiyo oo candhada uu soo kulmiyo oo lisidii uu ka tago, si uu dadka ugu dago, ugu siro oo dadka ay ugu qaataan in neefkan muxuu ahaa neef caano badan inuu yahay loo moodo. Wuxuu rabaa in loo qaato neef caano badan in la moodo ayuu rabaa. Markaasuu lisidii ka tegaya, hadhow wuu ku dagmaya, waa gadanaya. Hadhow wuxuu arkaya qofkii mushtarigii neefka inuu ahaa neef oo tasriya lagu sameeyey. Marka baabunahyi, diidma ayuu baab yahay, lilbaayici, baayici loo diiday, anlaa yuxafila, an yuxafila, inuu kulmiyo, aruuriyo, alibila. Yani muxuu aruurinaya? Caanihii ku soo kulminaya oo candhadii xoolaha ku soo kulminaya, ku aruurinaya, alibila geeliyo, walbaqara lodii, walghanama, saddexdaba, iyo kula muxafalatin, muxafalo dhammaanteed, wax alla wixii oo xataa haddii xataa maxayd maaragtay aysan ahaynba saddexdaas caanahooda ay xalaash kala yihiin, wax alla wixii yani xataa ilxaaqu hayri nacam, nacamtii hayrkoodii xataa la heleelsiinaya, min ma'kuulaati laxm, yani oo min ma'kuulaati laxm, hilibkooda kuwa la cuno ah, binnacami waa liljaamici baynahuma, wa huwa taqriiru lmushtari. Waxa kulminaya maxay yihiin? Taqriiru lmushtari, waa mushtariga yacni oo la kediyo, kedinta yani maxaa la yidhahdaa, qofka gadanaya ayaa ka dhexeeya. Waalmusaraatu allatii tii wey. Marka noocan hadda muxuu kugu magacaabay oo yacni muxafalu ku yidhi? Waxaa kaloo lagu magacaabaa musaraah. Musaraahna muxuu yahay? Waa kii la xabisay. Waalmusaraatu hiya alatii, waa tii, waa neefkii suriya labanahoo caanaheeda la xabisay, wa xuqina, la aruuriyey, fiihi dhexdiisa. Yani maxay tahay? Waa laga tegey, lisidiyaa laga daayey oo laga tegey. Wa xuqina fiihi, ay fi thadyi, naaska dhexdiisa ayaa lagu dhowray oo looga tegey. Wa jumica, waa la kulmiyey, falam yuxlab ayaaman, ayaama lama lisin. Wa aslu tasriyati, tasriyada asalkeeduna xabsulmaa, waa biyaha oo la xabiso. Asalka tasriya waxay ka timid biyaha oo la celiyo, ceelkii dhuridii laga daynaya, la dhurayey. Markaas biyihiiba qofka marka wuxuu moodaya ceel biyo badan inuu yahay, laakiin markii laga dhuro kuwa kale soo gelidooda waa yaraanaysaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, minhu saraytu almaaa idaa xabastahu. Saraytu, waan yani xabisa, almaaa biyihii, idaa xabastahu, markaad xabisto oo biyihii meesha aad u daydo yaa la yidhaahdaa. Marka waa saas. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا ابن بكير، يحيى بن عبد الله بن بكير كويان، أنه قال: حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج أنه قال: قال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: laa tusaru libila, geeli hagaaxinina wey, hagaaxinina oo lisidiis ha ka teginina, walghanama iyo arigii. Faman ibtaacahaa, qofka shiraysta, bacdu, bacda tasriyati, markii la gaaxiyey kabacdi qofka shiraysta, fainahu, qofkaas mushtarigaahi, bikhayri nadarayni, laba aragtiyood ama laba ra'yi kii uu doorto ayuu leeyahay. Laba aragtiyood kii uu doorto.
Yuu yeelanayaa bacda an yaxtalibahaa, markuu liso kabacdi. Marka ugu soo horraysa uu liso oo uu ogaado neefkan in la gaaxiyey, laba khiyaar kii uu doorto ayuu leeyahay. Maxay kala yihiin? In shaaa, hadduu doono, amsaka, waa haysanayaa neefkii la gaaxiyey, waa iska sabrayaa bes, waana haysanayaa. Wa in shaaa, hadduu doonana, radda, waa celiyaa, haa ay almusaraata, tii la xabiso la gaaxiyey ayuu celiyaa. Wa saaca tamrin, wa saaca tamrinna wuu celiyaa, hal suus oo timir ahna wuu celinaya. Yacni maxay tahay? Neefkii la gaaxiyey iyo hal suus oo timir ah ayuu isku celinayaa. Oo maxay tahay? Fii muqaabalati labani. Suuskana waxaa loo celinaya waxa weye, sow ninkaan ma lisin oo caanihii kama lisin. Marka caanihii laga lisay muqaabaladoodii ayaa suuskan uu xisaaban yahay. In shaaa amsaka wa in shaaa raddahaa, musaraadkiibuu celiya kii gaaxiyey, wa saaca tamrin. Wayudkaru waxaa hadda xadiidkaas waa Acraj can Abi Hurayrata. Wayudkaru waxaa la sheegay can Abi Saalix, Abu Saalixin Asamaan Dakwaan, wa Mujaahidin walwaliid ibnu Rabaax, Waliid ibnu Rabaax Almadaniy, isaguna Waliid ibnu Rabaax Almadani, wa Muusa bna Yasaar, Muuse bna Yasaar Almuطalibiyu mowlaahum Almadaniy isaguna, kulluhum can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, dhammaantood saaca tamrin. Maxaa laga wada wariyey? Raddaha wa saaca tamrin, dhammaan saasay wada yidhahdeen. Oo sidii Acraj uu wariyey ayaa Abu Saalix, Mujaahid, Waliid ibnu Rabaax, Muuse bnu Yasaar, afartuba ay ula wariyeen. Wa qaala bacduhum, bacdu ruwaati waxay yidhaahdeen can Ibni Siriin, can Ibni Siriin can Abi Hurayrata, yani saasaa loola jeedaaya, can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu saacan min dacaamin, saacan min dacaam, hal suus. Yani ragga hore maxay dhaheen? Saacan min tamrin. Dacaamku muxuu noqon karaa? Waxaan timir ahaynu noqon karaa. Marka saacan min dacaamin ay yidhahdeen. Saacan min dacaamin hadday noqoto, yani waxa weeyaan waxaa la bixin karaa wixii kaloo qamadiyo kale la bixin karaa. Iyo waxaa kaloo laga wariyey kaas, wa huwa bilkhiyaari alaaan, 3 maalmodoona khiyaar leeyahay. Yaa khiyaar le? Mushtarigii. Awl maxaa dhahna? Markii uu ogaado in la gaaxiyey ayuu celinayaa. Riwaayadan maxay leedahay? Wahuwa bilkhiyaari alaaa, 3 maalmood. Wahuwa isaguna qofka mushtarigahay bilkhiyaari buu ku sugan yahay alaaan, 3 maalmood. 3 maalmooduu khiyaar leeyahay. 3 maalmood gudahood waa inuu ku celiyaa shay neefkii markii, lanna hadda isdiidi maayaan. Marka riwaayadan horta midda timirta ayaa horta lagu soconaya, waa riwaayada timirta ayaana badan. Riwaayadii waxaan timir ahayn lama rabo, marka inuu wax aan timir ahayn lama rabo inuu celiyo. Timir way wuxuu celinaya haddii meeshaasba laga heli karo. Haddii kale timirtii magaalada ugu sokaysa oo timir laga helo, qiimaha timirtu ay ka joogto ayuu qiimaynaya, markaasuu celinaya, iyadana qiimahaasuu bixin karaa. Taasi waa saas. Midda ah wahuwa bilkhiyaari alaaan, 3 maalmood ayuu khiyaar leeyahay, 3 maalmood gudahood ayuu khiyaar leeyahay. Hadduu 3 maalmood kabacdi joogo ma celin karo. Saasaa riwaayadan ay tilmaamaysaa. Tanna macnaheedu waxa weeyaan saddex markuu hubsado, marka hore shakiga qof geli kara, markuu ridii liso ee uu arko inay caanihii markii koowaad caano badanuu ka maalay, markii labaad caano fiican, shakigaa geli kara qofkii, daaq fiicanaysa cunin, may xanuunsatay, bal haddana fiiri, bal haddana fiiri, ilaa 3 maalmood kabacdi waxaa u soo caddaanaysa hubaal. Hadduu kowda hore hubsado in la gaaxiyeyna, khiyaar dambe ma leh, waa inuu hore ka celiyaa. Laakiin 3 maalmood waa muddada uu ku ogaan karo shaygan in la gaaxiyey, neefkan in la gaaxiyey in kale uu ku ogaan karo wey. Wahuwa bilkhiyaari alaaan, saas wey macnaheedu. Wa qaala bacduhum can Ibni Siriin saacan min tamrin. Yacni Ibnu Siriin asxaabtiisa iskhilaaftay. Qaar waxay yidhahdeen inuu yidhi saacan min dacaamin wahuwa bilkhiyaari alaaan. Wa qaala bacduhum, bacdu asxaabi Ibni Siriin, can Ibni Siriin, yani can Abi Hurayrata weeyaane, saacan min tamrin walam yadkur alaaan watamru akar. Oo yani jumhuurkii bacdigaasna waafaqeen, watamru akharu buu yidhi, tamriga ayaana badan, tamriga ayaa aad iyo aad u badan.
Yacni riwaayaadka timirta ku soo arooray baa badan wey macnuhu, saas ula jeedaa. Marka timirtaa la qaadanayaa, khiyaarkuna waa qofku markuu ogaado, hubsado neefkan in la gaaxiyey ayuu celinayaa, ee 3 maalmood oo maxaad mar walba uu iska leeyahay ma aha. Wabili qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Muctamirun qaala xadaana qaala samictu abi waa Sulaymaan Darkhaanki yaquulu xadaanaa Abu Cuthmaan wahuwa Nahdi Cabdiraxmaan ibni Mul weeyaane can Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu qaal man ishtaraa shaatan, qofka ri shiraystay, shaatadaasoo muxafalatan oo caanaheedii yacni la aruuriyo, candhada lagu aruuriyey, oo bimacnaa aan la lisinin, la gaaxiyaa loo jeedaahe, shaatadu muxafalatan la gaaxiyey, faraddahaa, markaasuu man ishtaraa shaatan muxafalatan faraddahaa oo markaas celiyana, falyarudda ha celiyo macaha saaca min tamr oo celiya, yacni markuu arkay in la gaaxiyey inuu celiyo damca ha celiyo, falyarudda ha celiyo macahaa saaca min tamri. Wanahaa waa diiday annabiyu sala allahu alayh wasalam an tulaqa albuyuuc, buyuucdii waxyaabihii la gadanayey in laga hor tago ayuu nabigu diiday. Taasina marka waa saas xadiidka. Marka xadiidka Abu Hureyra waa soo martay oo asxaabtiisiina waa lagu sheegay. De haddana riwaayada Acraj kugu celiyey. Wabihi qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa talaqaw rukbaan, safarayda ha ka hortegina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdi, qaarkiinna qaar kale beecoodii aanu gadanin, walaa tanaajashuu, haysku lacag badinina, walaa yabic xaadirun, qof xaadirun libaadi yuusan u gadin, walaa tusaru libil. Hadda meeshaan loo keenay walaa tusaru libil inta ka bilaabata wey. Walaa tusaru libil, walaa tusaru lghanama, arigiina ha gaaxinina wey. Waman ibtaaca, qofka sharaysta haa ay ilmusaraata, fahuwa bikhayri nadarayni, laba ra'yi khiyaar kan u khayrka badan ayuu ku sugan yahay, bacda an yaxtalibaha, markuu lisa ka bacdi. In radiyahaa, hadduu neefkii raadi ku noqdo amsaka waa haysanaya, wa in sakhidahaa, hadduu u caroodo nacana, raddahaa waa celiya, wa saacana waa celiya oo min tamrin. Marka xadiidkan waa xadiidu tasriya, waa axaadiista fuqahaduna aad jumhuurka oo maxayd maaragtay waxa weeyaan jumhuur ulfuqahaa xadiidka ayay qaateen, jumhuur ahlifiqh way qaateen xadiidkan, wayna ku dhaqmeen. Aduu ragga ugu kulkululoo diida axnaafta ayaa ka mid ah, axnaafta ayaa ka mid a. Waxyaabaha oo maxayd maaragtay ay siyaabo kala duduwan ayaana keentay inay diidaan, ay yani ay maxaa la yidhahdaa ay u xujaystaan. Mideeda kale, midda ugu horeysa, waxyaabaha oo maxayd maaragtay waxyaabaha oo ay yidhaahdaan xadiidkan oo kale qof faqiiha oo weyna laga warsan karaa oo saxaabiya oo yani waxa weeyaan muxuu Ibnu Mascuud iyo maxay u warin waayeen? Haddii Ibnu Mascuud inuu wariyo haddaanba soo aragnay xataa, saas darteeduba Imaam Bukhaari ooba Ibnu Mascuud u keenay. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa midda ugu horeysa, waa midda oo yani maxaa la yidhahdaa oo dacniga ay durayaan Abu Hurayra oo kale, waa midda raddi midka ugu falxun oo xadiis la radiyana waa noocaas oo kale. Sida oo maxayd maarata waxa weeyaan Ibnu Mascuud hadduusan xataa ku fiqhi dhammayn iyo xagga fahmiga hadduusan ku dhammayn, xagga xadiidka asagaaba uga dheereeyaba wax badan. Marka aduu calaa kulli xaal Abu Hurayra wuxuu ahaa min fuqahaa asaxaaba ayuu ahaa. Calaa kulli xaal marka hadalkaas oo ay ku durayaan Abu Hurayra waa sida Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi: huwa kalaamun aadaa qaa'iluhu bihi nafsahu, intuusan cid kale ku dhiban isagaa isdhibay qofkaas. Wa fii xikaayatihi buu yidhi, warkaas in la sheego iyo say u yidhaahdeenna waxa weeyaan waxaa ku sugan ghinan can takalufi raddi calayh. Marka waqad taraka Abu Xaniifata alqiyaas aljaliya liriwaayati Abi Hurayrata wa amhaalihi kama fi lwuduu'i binabiidi tamri iyo maxaad aduu calaa kulli xaal hadalka ragga ugu hadalka cajiibsanaa waxaa ka mid a oo hadalkaas radinayey Ibnu Samcaani, kitaabkeeda usuul fiqiga Alisdilaam la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: altacarud ilaa jaanibi asaxaabati, saxaabta jaanibkeeda oo loo bambaxo, waa calaamatun calaa khadlaani faacilihi buu yidhi.
Qofka saas sameeya calaamad tusinaysa qofkaasi qof yacni maxaa la yidhahdaa khadilaan oo ku dhacay inuu yahay. Bal huwa bidcatun wa dalaalatun buu yahay. Waqad ikhtasa Abu Hurayrata bimasiidi alxifdi liducaa'i rasuuli illahi sala allahu alay slam lahu, yacni ducadii nabigu uu duceeyey darteed sala allahu alayh wasalam ayuu saxaabta kale o dhan uu kala gaar yahay oo aad u fara badan. Maca daalikana Abu Hureyra lama gaar noqonin. Ibn Mascuud radi allahu canhu si oo warkooda u soo dhammaystiraba ayuu Imaam Bukhaari oo u keenay, maxaa la yidhahdaa, oo warka oo maxaa la yidhahdaa u keenay Ibn Mascuud ba radi allahu canhu, saasaad moodaa inuu u keenay. Calaa kulli xaal xadiidkaas xuja ayuu ku yahay oo waxay yidhaahdeen wax la celinayo male, beecaasina waa dhacay iyagu ay leeyihiin, maadaama uu dhacayna wax mideeda kale badaraa la celinayaana iyaduna wax jira maba aha. Hadduu neefka celiyo iyo in la yidhaahdo caanihii oo qiimaynaya in la yidhahdo wax dhici kara way, laakiin kullu haadaa wax ka jira ma jiraan. Sidii loo yidhiba waxa wuxuu celinayaa waa neefkii hadduu celiyo hal suus oo timirah ayuu celinaya. Baabun in shaa buu yidhi, hadduu doono radda almusaraat ayuu celiyaa. Wa fii xalbatihaana saacun min tamrin, wa fii xalbatihaa lisideedana saacun iyo ahaaday oo min tamrin oo timir ah. Muxuu la jeedaa markaas oo u baabaysay? Hadduu rabo khiyaaruu leeyahay, ila awal ba lagu yidhi mogtahay kii la gaaxiye waa celinayaa, halka lisiduu lisayna waxaa yani ka waajibaysa intuu doono caana ka liso. Hadduu wax yar caanuha iskhilaafin, hadduu hal fuusta ka liso iyo hadduu hal bakeeri ka liso waa isku wada mid, halkaasuu soo celinaya mar kastaba. Wa fii xalbatihaa halkeeda maroo la lisayna saacun iyo ahaaday oo min tamrin. Wa daahiruhu ana tamra muqaabalun, tamriga waxaa la qaabiliyey lixalbati, halka lisid, halka lisid ayaa la qaabiliyey. Wazacama Ibnu Xazmi ana tamra fii muqaabalati alxalb laa fii muqaabalati laban, caanaha la qaabili maaye lisidaa la qaabilinaya, lianna alxalbata xaqiiqatun fi lxalbi majaazun fi laban, walxamlu cala alxaqiiqati awlaa. Ka soco aduu maxaad maarata waa aduu calaa kulli xaal waa la celinayaa. Maxaad maarata timirtii ayaa maxaad maarata wuxuu yidhi marka falidaalika qaala, saas darteed wuxuu yidhi buu yidhi yajibu raddu tamri walabani macan washada bidalika can jumhur, isaguna jumhuurtaas wuxuu leeyahy timirta iyo caanihi la isku day Ibn Xasm oo leeyahy, laakiin waxba kama jiraan wey. Ilaa nabigu wuxuu yidhi ha la celiyo maalkii, maxaa la yidhahdaa, neefkii iyo ha la celiyo iyo timirta la celinaya. Wabihi qaala xadaثana Maxamed ibn Camr. Maxamed ibn Camrigan isagana waa laisu khilaafay, dhowr nin ayaa laisu khilaafay. Maxamed ibn Camr ibni Jabalata ninkaas ugu yani maxaa la yidhahda ugu weyn ninkaasaasa. Qaarna waxay leeyihiin oo raggaaba saas ku wariyeenba, qaarna wuxuu yidhi Maxamed ibnu Camr ibni Sawaaq Albalkhiy, qaarna waxay yidhahdeen maye waa Maxamed ibnu Camr Zunayj oo Muslimka marar badan aan ku marno. Saddexdaasna ayaa laysuu khilaafay. Aduu midkaas ugu horeeyey Maxamed ibnu Camr ibni Jabalata, maadaama nuskhooyinkiiba qaar lagu arkay ninkaas maxaad maarata ku leh Maxamed ibn Camr, Maxamed ibn Camrin bni Jabalata, ninkaas ayaa maxaad maarata ninkaasuu noqonaya, kaasa ugu dhow. Saddexda waa ku suurtoobaa, laakiin maxaad maarata iskaasa ugu dhow Maxamed ibn Camr. Qaala xadaثana Almakiyu, waa Makiyu bnu Ibraahim shaykhu lbukhaari wakii ahaa oo axaadiis badan ayuu ka warinayeen soo marnay, axaadiis badan oo hulaasiyaad ah. Annahu qaala akhbarani ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ziyaad, waa Ziyaad ibnu Ciyaad Al-Axnaf Alacraj, ana Haabita bna ana waxaa tirahdaa qaala akhbaranii, waxaa tirahdaa qaala akhbaranii Ziyaad ibn Sacdin wey. Ziyaadkani maaha Ziyaad ibn Sacd, waa Ziyaad ibn Sacd ahbatu asxaabi Ibn Shihaab, ninkuu dhihi jiray Ibn Cuyayna uu dhihi jiray ahbatu asxaabi Azuhriy, fi Zuhriyi ninka ugu ahbatsan ragga la yidhahdo ka mid yahay ama isagaaba ugu horeeyaba, saasuu Ibnu Cuyayna yidhahdo. Welidaa xadiidkiisa badanaa isagu u maraa, axaadiistii dhaaftay Ibnu Cuyayna isaga Ziyaadka ayuu u maraa. Qaala akhbaranii Ziyaadu ana Haabitan, Haabit bni Ciyaad weyaani, mowla Cabdiraxmaan ibni Zayd ahaa, akhbarahu annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam man ishtaraa hanaman, ari qofkii shareysta hanamkaasoo musaraatan la gaaxiyey, wafaxtalabaha lisa, fain radiya hadduu raadi noqdo amsakaa waa haysanaya, wain sakhida hadduu caradana fa fii xalbatihaa saacu min tamri.
Hal suus oo timir ah ayaa ka waajibay. Fa fii xalbatihaa saacu min tamr. Daahiruhu ana saaca tamri fii muqaabali lmusaraati sawaaء kaanat waaxidatan aw akara. Yacni maxay tahay? Hadduu xataa dhowr neef oo xataa soo gato, ilaa dhowr neef ayuu soo gatay, dhowrkii neefoo wada lisay, hal qofuuna ka soo gaday, dhowrkii neef hal qofuu ka soo gaday oo la wada gaaxiyey, hal maruu lisay, mar wuxuu arkay in la wada gaaxiyo u arkay inuu wada celiyo rabaa, hal sus bisuu celinaya. Ilaa hadalka sida hadalka uu dhadhamaya waa sidaas. Oo wuxuu yidhi man ishtaraa hanaman, ilaa hanaman waa xoolo badan, hanamkoo musaraatan faxtalabaha markaas lisa. Marka fain radiya hadduu raadi noqdo amsakaha, wain sakhidahaana fa fii xalbatiha, halkeeda lisid, halkaas maroo la lisay, saacun iyo ahaaday oo min tamri. Saasaa ragna yidhaahdeen. Aduu calaa kulli xaal ragna waxay leeyihin rig walba ayaa laga celinaya, rig kasta ayaa laga celinaya. Baabu bayci alcabdi azaani, halkaasaa kaas looga baxay addoonka zaaniga beyciisi. Baabu jawaazi bayci alcabdi zaani, addoonka zaaniga in la gadaa inay bannaan tahay. Qofka wuxuu addoon zaaniga qofkii leeyahay markaasuu isdhaafinaya, waa gadayaa. Wa qaala Shurayxu wuxuu yidhi: in shaaa radda min azina. Qofka mushtariga haddii markii hore aan loo sheegin oo laga qariyo oo addoonkan waa zaani aan la dhihinin, markuu zinada ku ogaado waa celin karaa. Waa ceeb, ceeb wey, yacni waa ceeb oo laga helay. Marka khiyaarkaasuu le, khiyaarulcayb ayuu leeyahy. Marka in shaaa radda waa celiya, min azina, zina darteed u celinaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yusuf anhu qaala xadaثana Leyth anhu qaala xadaثani Saciid Almaqburiy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu samicahu yaquul: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa zanat ilamatu, addoonta hadday zinaysato oo fatabayana zinaha, zinaheedu caddaado, falyajlidhaa, sayidkeedii ha jaldiyo, ha garaaco, walaa yuharib, yacni 50kii jeedal ha ku dhufto, 50kii jeedal ha ku dhufto, walaa yuharib, yuusan canaananin, yuusan canaananin oo haydaaraynin, bas ha ka aamuso. 50 jeedal ha ku dhufto, hana ka aamuso. Uma in zanat falyajlidha, haddana ha jeeldo, walaa yuharib. Uma in zanat ahaaliثata falyabicha, ha gado, walow bixabli min shacar, walow hal ha isdhaafiyo. Marka waa saas wey, ha isdhaafiyo oo ha gado markaas, walow bixablin, xarig ba ha ku gado oo min shacrin, tin laga sameeyey. Oo maxay tahay? Yani qiimo yarba ha ku gadaa loola jeedaa, qiimo aan macno lahaynba ha ku gado. Marka faa'iida beycu maxay tahay? Oo isagoo sharti loo gelinba qof kaloo muslima. Faa'idatu alamri bibeyci alamati zaaniyati waxa weeyaan almubaalagatu fii taqbiixi ficliha iyo waliclaam, ogeysiin, biana alamata zaaniyata laa jazaa laha ila albeyc abada, wa annaha laa tabqa cinda sayidiha zajran laha can mucaawadati zina, walacala dalika yakuunu sababan liicfaafiha. Waxaa laga yaabaa beeca haddana inuu sabab u noqdo inay cafiifa noqoto, oo ima an yusawijaha almushtari aw yucifha binafsihi. Waxaa dhici karta inuu nin u guuriyo oo ninkaas dambe u guuriyo zinada isaga ilaaliso, addoon kale u guuriye, ama isagaaba isticmaalayo oo ilaa waa addoontiisii addoontiisa wuu iska isticmaali karaa hadday intay doonaan hala ekaadaane. Ima an yusawijaha almushtari aw yucifha binafsihi aw yusawinha aw yani wuu ilaalinayaa bihaybatihi. Marka midda kale waxaa dhici karta in istira meesha hore waa laga halkan lagaama yaqaan, meel cusubaa soo gashay, is ilaali markaan, in istira xataa waa dhici karta. Baabu lbayci washiraa'i maca annisaa, yani baabu lbayci, beyci buu u baab yahay, iyo washiraa, shirihii, maca annisaa. Maxay tahay? Haweentii oo baa'ica ah aad wax ka gadanaysa, adigu mushtari baa tahay. Xadiis ma ka tagna? Wabili qaala xadaثana Ismaaciil ibn Abi Uways anhu qaala xadathanii Malik can Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillah can Abi Hurayra, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbi wayaani, can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin Aljuhaniy radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila can alamati ida zanat. Waxaa nabiga la weydiiyey addoonta hadday zinaysato, walam tuxsin, muxsanana aysan ahayn. Walam tuxsin maxaa loola jeeda? Aslanba addoonada muxsana ma noqon kartaaba. Ixsaanka yacni Mid waa la dhici karaa in la yidhaahdo nin ma aysan guursan oo haddee hadal ahaan ah, laakiin mar kastaba addoonta xadkeeda u soo siyaadin maayo. Hadday nin guursatay, haddaysan guursanin, haddii la suraystay, haddaan la suraysan, xadkeedu waa isla mid. Sida maaha qofka oo xurada ah, haweenta xurada oo kale maaha. Haweenta xurada ah hadday iyadu muxsana tahay oo nin oo guursaday, nikaax sax ay gashay oo xalaal ah oo loogu tegey, waxa weeyaan waa ay markaas bacsinaysato, waa dhagaxa lagu dilaya iyada. Laakiin addoonta maya, addoonta iyadu maya, si kastay tahayba 50 jeedaala lagu dhufanaya. Mar kastaba iyadu waa 50 jeedaley, kalama dooni. Ilaa maxayd maarata waxaa weeyaan maxayd maarata nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cadaabkeedu waxaa weeyaan nisfu maa cala almuxsanaati. Marka hadday dhagax kala barmi ma karo isagu, ee waxa kala barmi kara waa jeedalka. Marka jeedalkaas ayaa 50 lagu dhufanaya. Marka walam tuxsantani hadda waxa uma taalo oo yani wax meesha yani waxba soo hadday nin guursa haddii si kale xukum soo siyaadin maayo. Laakiin haweenta la weydiiyaa markaas nabiga sala allahu alay wasallam sidaas ahayd, walam tuxsin oo muxsanan aysan ahayn. Amase waxa weye waxaa dhici kartaa ixsaanka ilaa dhowrnaanshaha ka mid eh, idaa zanat hadday zinaysato oo walam tuxsin aysan dhowrsanaanin, zine aysan ka dhowrsanaanin, waa saas iyadu waa sax markaas isagana markaas sax iyo oo waxay tafsiir u sii tahay, waa caddayn la sii caddeeyey zanat tii taasun baa lagu sii caddeeyey walam tuxsan oosan muxsanaan aysan noqonin. See la yeelaya hadday zinaysto aysan dhowrsanaanin naagti? Saasay noqonaysaa markaan. Qaala wuxuu yidhi in zanat fajliduuha, uma in zanat fajliduuha, uma in zanat fabiicuuha, gada buu yidhi, walow bidafiirin, xarig baad ku gadaani. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi laa adrii inuu ma ogi buu yidhi abacda ahaalisati aw iraabica, marka la gadayaa bacda haalisa miya mase bacda araabicati, ma garanayo buu yidhi. Baabulbayci washiraa'i maca nisaa, waa dumarka wax lala kala gato, sawaaun kaanat baa'icatan aw sawaaun kaanat mushtariyatan. Adaa baa'ica, iyadiina waa mushtariya. Shayga adaa iskale adig, iyadiina waa mushtariya. Iyadiya baa'ica, adiguna mushtari baa tahay. Miday doontaba ha ahaato. Haweenka wax lala kala gato, lala mucaamaloodo oo bishiraa'i walbeyc lagula mucaamaloodo wey macnuhu. Wabili qaala xadaثana Abulyaman annahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy annahu qaala qaala Curwata bnu Zubayr qaalat Caaishatu radi allahu canha dakhala calaya rasuul lah sal allahu alayh wasalam fadakartu lahu, markaasa nabigan u sheegay. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam, waa xadiidka soo koobaya isagoo dheer, waanu soo marnay marar badanna wuu noo imaanaya aad u fara badan. Markaasuu faqaala rasuul, yani waxa weye arrinkii oo Bariira, arrinkii Bariira oo Caaisha radiallahu canha ay reerka yidhahdeen haddaad rabto gado xoreena, laakiin walaha annaga iska leh. Markaasuu ishtarii, markaasuu nabigu wuxuu yidhi ishtarii, soo gado. Maxay tahay markaas? Caaisha waa mushtariyatun wey. Wa actiqii, xoreena, fa inama alwalaau waluhu liman ayuu u sugnaaday manku actaqa xoreeyey. Walaha waxa iskale cidda xoreysa, laguma yeesho shardi, shardi laguma yeesho si kale. Cidda oo wax xoraysay iyo lacagta dhiibtay ayaa iska leh. Adu waxay tiri haye, walaha miyaa rabtaan? Qaata, soona gado, xoreena adigu. Uma qaama nabiyu, nabiga istaagay sala allahu calayh wasalam min alcashiy, galabtii buu istaagay. Faahnaa cala Allahi bima huwa ahlu, ilaahay buu ku ammaanay wuxuu ahl u yahay. Uma qaala wuxuu yidhi maa baalu nnaasi, dadka xaalkoodu waa sidee, yashtariduuna xaalay shardinayaan shuruudan, shuruuddaasoo laysat fii kitaab illaah, yacni laysat muwaafiqatan likitaab illaahi baa loo jeedaa. Kitaabka Ilaahay shuruud aan waafaqsanayn baa loo jeedaa. Man ishtarada shardan, qofka shardi shardiya, shardigoo laysa fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahi aan ku sugnayn, bimacnaa aan waafaqaynin, fahuwa baail, shardigaas waa baail. Wain ishtarada miat shard, 100 shardi ba ha shardiyo, shardullaahi axaqu wa awthaq, shardullahi shardiga Ilaahay baa axaqu xaq ah ayaad leedahay. Afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, maanta booskiisa oo ku macnayn maysid axaqu xaqnimo badan ma dhihisid, ma dhihisid shardullaahi baa axaqu xaqnimo badan min shardi hayri ka xaqnimo badan. Taasi waa qalad, leanna waxay xaqnimay u sugtay kitaabka Ilaahay wax aan ahayn oo ka soo horjeeda ayaa xaqnimo loo sugay, laakiin waa laga xaqnimo sarreeya ay noqonaysaa. Marka waxaad leedahay shardullahi, shardiga Ilaahay baa axaqu xaq ah, wa awthaqu isagaa wax lagu kalsoonaada ah ayaad odhanaysaa. Ujeedada waxay hadda soo gado iyo ishtarii ayaa meesha loogu talag bas. Wabili qaala xadathana Xasaan ibn Abi Cabaad, waa Xasaan ibn Xasaan baa la yidhahdaa, Abu Cali ibni Cabaad Albasriy naziilu Maka anuu qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya anuu qaala samictu Naafican yuxadiثu can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana Caaishata radi allahu canha saawabat Bariira, Bariira ayay gorgorisay buu yidhi, Bariira ayay gorgorisay. Fakharaja ila asalaa, salaadda ayuu u baxay. Falamaa jaaa markuu qaal waxay tihi: inahum ay ahla Bariira weeyaane aba waa diidan an yabiicuhaa, inay gadaan Bariiradii, ilaa an yashtariduu lwalaa, walaha inay shardiyaan mahee, si kale inay iyagu walaha yeeshaan, inay shardiyaan walaha iyagu inay yeeshaan mahe, si kale waa ku diideen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: inama alwalaau liman actaq, walaha waxaa iskale cidda yacni maxaa la yidhahdaa xoraysa. Qultu linaaficin, waxaan ku yidhi haddaan Hamaam ahay: xuran kaana zawjuha aw cabdan, ninkeedu zawjka oo Bariira ma xur ahaa mase addoon ayuu ahaa? Faqala wuxuu: maa yudriin, oo maxaa taa maxaa i ogeysiiyey buu yidhi, yaa ii sheegay arrinkaas isaga? La iima sheegin, laakiin wuxuu ahaa addoon ayuu ahaa ninkeedu. Xuran kaana aw xuran kaana zawjaha aw cabdan. Faqaala wuxuu yidhi: maa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey buu yidhi. Baabun hal yabiicu xaadirun, ku xaadiri ma gadayaa, libaadin, ku baadiya ma u gadayaa, bigayri ajrin, wahal yuciinuhu aw yansaxuhu. Halkan wuxuu ka gudagelayaa Imaam Bukhaari, wuxuu ka gudagelayaa xukmu bayci albaadi, xukmu bayci alxaadiri lilbaadi. Xaadirka waxaa la yidhahdaa waa nin magaalada jooga. Baadigan ayaa loo jeedaa waa nin alaab keensaday, waa nin aan magaaladan isagu aan joogin oo aan deganayn, markaasuu mabiicuu keensanaya, alaabuu keensanaya, silca ayuu keensanaya. Markuu magaaladii keensado, isagu deegaankan uma dhalanin, joogitaankeedu uma fududa, bas inta gado uu dib iska tegi lahaa. Ninaa marka wuxuu leeyahay: hagadin alaabtan, way qaaliyoobaysaa, way kacaysaa qiimaheedu, waxaad yeelaysaa bakhaarkayga dhigo, anigana ujrada aan qaato, anaa tartiib tartiibka u gadaya, lacagtaadii oo kaasho iyadoo qiimo badan aad ku heshay ayaad helaysaa. Marka taas way midda oo maxaad maaragtay, taasa waxaa la yidhahdaa bayculxaadir. Xaadirku waa ninka goobta jooga, baadiguna waa ninka ama baadiya ka ama magaalo kale ka meesha doona ka yimaada, xoolaha ninka keensaday wey oo alaabta keensaday. Marka hal yabiicu xaadir, laakiin Bukhaari wuxuu ishaaraya markuu yidhi hal yabiicu xaadirun libaadin bigayri ajrin, oo yacnii ilaa waxaan dhahnay ninkan wuxuu leeyahy bakhaarkan meeshaan dhigo, aniguun ujaradayda iyo mushqayadaydaan leeyahay, anaana gadaya, ujaradeydaan qaadanaya, bas marka saasaan ku aan saasa maxaad maarata aan kugu gadaya. Taas waa laisku waafaqsanya taas inay xaaraam tahay oo mamnuucay tahay, nahyiga uu soo gelayo. Laakiin wuxuu leeyahy Imaam Bukhaari, haddii ninkani maalan alaabtii keensado, alaabtii hoosu dhac uu ku jiro hadduu keensado, oo nin aan ujrana ka rabin, wax uu ka rabo isu jirin, bakhaarkay gal ma dhahayo, halkii aan ku gado ma dhahayo, wuxuu leeyahy nin adaan kuu danaynayaa, waxaad yeelaysaa alaabtaan meeshaan uga tago, markaad ka tagato waxaad yeelaysaa iska bax, waa kuu gadaya lacagtaada, adaas waxna kaama rabo. Markaas hadduu saas ay tahay wax dhibaata ma laha ayuu leeyahay. Marka waa miduu leeyahay hal yabiic xaadirun, qofka xaadirka ma gadaya, libaadin bigayri ajrin, waa masale la isku khilaafsan yahay mogtahay. Wahal yuciinuhu, ma u kaalmaynaya, aw yansaxuhu, ma u nasaxaynaya, dantiisa ma ka shaqaynaya dantiisa? Nacam, qofka maxayd maarata waa loo kaalmaynaya dantiisa, waa looga maxayd maaratay waa laga shaqaynaya. Laakiin middaas masaladaas waa midda la isku khilaafay oo ah inuu yani u gado ujra la'aan, hadduu u gado inuu soo gelayo mise ma soo gelayo. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi buu yidhi: ida stansaxa axadukum, axadkiin hadduu naseexa dalbo, akhaahu walaalkiisii, falyansax lahu, hau naseexeeyo. Warakhasa fiihi Cadaa, Cadaana waa ruqseeyey buu yidhi. Cadaa ibnu Rabaax, Cadaa ibnu Abi Rabaax waa ruqseeyey arrinka isaga oo midkaas oo yacni maxay tahay bayculxaadir lilbaadi. Wabihi qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi bn qaala xadaثana Sufyaan can Ismaaciil can Qays, Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays ibn Abi Xaazim annahu qaala samictu Jariiran radi allahu canhu yaquulu baayactu rasul ayaan la beecooday sala allahu alayhi wasalam calaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah yaan kula beecooday cala alislaam yani, wa iqaami asalaa, salaada ogideed yaan kula beecooday, wa iitaa'i zaka, zakada siinteedan kula beecooday, waasamci waddaaca, dadka madaxda ah oo muslimiinta ah oo sharciga Ilahay wax ku xakumayo oo la maqlo la adeeco Ayaan kula beecooday. Wanusxi likulli muslimin, iyo qof kastoo muslima oo loo nasaxeeyo, qof kastoo muslima loo nasaxeeyo ayaan maxaa la kula beecooday. Intaasoo dhan muxuu rabaa Bukhaari? Warkaasoo dhan muxuu ku rabaa? Ninkan ujrada aan doonaynin waxa weeyaan maa cala almuxsiniina min sabiil. Ninkan waa muxsin, waddo uu ku dembaabo xaaraan ku galaan maba jirtaba uu leeyahay. Wabihi qaala xadaثana Salt bni Muxamed, Salt bni Maxamed bni Cabdiraxmaan Albasri Abu Hamaam, أنه قال حدثنا عبدالواحد وابن زياد عنه قال حدثنا معمر عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهم أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلقوا الركبان. Iyada abwaabteeda abwaab gaaruu leeyahay, waa noo imaan doontaa. Dadka safarayda ha ka horteginina wey. Walaa yabic xaadirun libaadin. Qaala wuxuu faqultu libni Cabaas, Ibn Cabaas waxaan ku idhi maa qowluhu, maa macnaa qowlihi laa yabiicu xaadirun libaadin? Maxaa loola jeedaa? Qof xaadira oo magaalada jooga qof xoolo wata hadduu xoolo la soo yoosan u gadin, maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu laa yakuunu lahu simsaara. Ibn Cabaas muxuu ku fasiray oo raawiil xadiida wuxuu ku fasiray waa way bannaan tahay hadduusan dalaal u noqonaynin, wax ujira hadduusan ka rabin. Yani wuxuu leeyahay warkaygu waafaqsan yahay buu leeyahay Bukhaari, oo bikayri ajrin waxba dhibaata ma lahu leeyahay, mogtahay. Marka wuxuu Ibnu Cabaasna waa kas dhahaya laa yakuun lahu samsaaran, dalaal u noqon maayo. Dalaalku muxuu rabaa? Mushqaayad in la siiyo rabaa oo ujro la siiyo rabaa. Marka waxaa weyaan ujro ka qaadan maayo, ujro yacni maxaa la yidhahdaa hab oo ujraah ugu maxaa la yidhahdaa ugu gadi maayo, laakiin ujro la'aan waa u gadi karaa buu leeyahay, ujro la'aan waa u gadi karaa. Marka waa saas wey. Marka saas wey. Markii oo cadaa oo hadda la warakhasa fiihi cadaa way fii beeci alxaadiri lilbaadi, wuxuu yidhi Cadaa ibn Abi Rabaax qaala wuxuu sa'altuhu, waxaa dhahaya Cabdullahi bn Cuthmaan ibn Khusaym oo qaari'u Maka ahaa ayaa Cadaa oo isaguna faqiihu Maka ah ayuu su'aalay. Wuxuu sa'altuhu can acraabiyin, nin reer baadi ayaan weydiiye, abiicu lahu farakhasa lii, waa ii ruqsay yidhi. Nin reer baadiya alaab la yimid ayaan maxaad maartay ma u gadaa? U gaduu yidhi. Riwaayo kale iyadana oo maxaad maartay min ariiqi Ibn Abi Najiix can Mujaahidin qaal wuxuu yidhi inamaa nahaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, waxaa dhahaya Mujaahid, inamaa nahaa rasul lah sal an yabiica xaadirun libaadin liannahu araada an yusiiba almuslimuuna guratahum. Waayo wuxuu rabaa in khiradu ninkaani markii muslimiintu ninkan ay ku asiibaan isagoo dagan oy yidhahdaan isagoon ogeyn inta la soo gado ay ka kala gataan. Fa ama alyowma yidhi falaa ba'sa buu yidhi. Yaa dhahaya? Mujaahid aa dhahaya. Mujaahid wuxuu leeyahay maanta wax dhibaata ma laha. Faqaala Cadaa wuxuu yidhi laa yaslux alyowma. Faqaala Mujaahid wuxuu yidhi maa araa abaa Muxamedin ilaa low ataahu di'run lahu min ahli lbaadiyati ilaa sayabiicu lahu buu yidhi. Kii marka wuxuu leeyahay waxaa dhahaya Mujaahid, Abaa Muxamedku waxa weeyaan waa Cadaa. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa buu yidhi Abu Muxamed haddii ninkii oo murdiciisii alaab oo ninkii asaga oo murdic u ah ama haweentii wax nuujisay isaga nuujisay hadday u soo gasho alaab iyadoo wadata inuu dhihi anaa ku gadaya iska bax, isaga naftiisa inuu dhihi hayaan u malaynaa uu yidhi. Asaga naftiisa inuu alaabtan ka tago anaa ku gadaye ayuu dhihi lahaa ayaan u malaynayaa buu yidhi. Calaa kulli xaal marka waxa weeyaan waxba dhibaata uuso hadda markaas kii hore marka yani tanziihu arka markuu leeyahay laa yasluxu wuxuu la jeedaa markaas waa tanziih, ma fiicna xoogaa laakiin xaaraam ah. Waxaa u daliila warkii hore uu yidhi laa ba's uu yidhi, taasaa u daliila. Baabu man kariha an yabiica xaadirun libaadin biajrin. Weli tiyuu sii daba taaganya Imaam Bukhaari. Wuxuu leeyahay qofka nacay oo ujro la'aan, waxaan dhihi lahaa ujro inuu ugu gado qofka xaadirka ah, inuu ujro ka qaato qofka baadiga oo u gado qofkii diiday ayuu leeyahay yani. Laakiin qofkaan ujro ka qaadanayn dhib ma lahan ayuu leeyahay. Man kariha, baabu man kariha, qofkii nacay u baabyahay an yabiica xaadirun ku xaadira inuu gado libaadin inuu u gado biajrinna oo ugu gado. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Sabaax, Cabdullah bn Sabaax ibn Cabdillaahi Alhaashimiyu mowlaahum Alcadaar, waa raggii Basrood. Qaala xadaثana Abu Caliyin Alxanafiy wa Cubaydullahi bn Cabdilmajiid ninkii ahaa, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaar anhu qaala xadathanii abi can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala nahaa rasul lah sal allahu alيه wasalam an yabiica xaadirun libaad, an yabiica xaadirun ku xaadir inuu gado libaadin ku reer baadiya inuu gado. Yacni libaadinta maxaa loola jeedaa dhahnay?
Waxaa loola jeedaa waa ninkii xoolo la soo gaday baadiye iyo meesha doona ka yimaadee, qof xoolo la soo gaday magaalada wey macnaha. Wabihi kaasaa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna kaas saasuu yidhi Ibnu Cabaas. Yani muxuu yidhi? Waa sida oo tarjumada sidaasuu yidhi. Yani wuxuu ula jeedaa Ibnu Cabaas waa sidii hadda xadiidka hadda aan soo maraynay buu ula jeedaa. Ibnu Cabaas kiisa wuxuu ula jeedaa warka oo hadda aan soo maraynay. Waayahay, oo hadda aan soo maraynay oo ku xiray laa yakuun lahu samsaaran, taasuu ula jeedaa. Oo wuxuu waafaqsan yahay man kariha an yabiic xaadirun libaadin biajrin ayuu waafaqsan yahay, lianna wuxuu yidhi laa yakuunu lahu samsaaran. Baabun laa yashtarii xaadirun libaadin bisamsara. Laa yashtarii xaadirun, qof xaadira ma gado, libaadin uma gado, bisamsarati dalaalnimo uguma gado, laakiin hadduu tadawuc ugu gadaayo wax dhiba ma lahan uu leeyahay. Wa karihahu Ibnu Siriin ayaa nacay wa Ibraahim lilbaa'ici walmushtari, labadaba baa'ica iyo mushtariga labadaba waa u naceen. Yani maxay tahay? Haddii uu qofkani uu simsaar u noqonayo oo ninkani baadiga uu simsaar u noqonayo, albaa'ic walmushtari labadaba, ninkan oo ninkan simsaarka u yahay alaabta inta keensa ninkan uga tagtay oo ninkan dalaalka u yahay, qofkii kan gadaya iyo midka gadanaya labadaba waa u naceen uu leey. Wakarihahu Ibnu Siriin wa Ibraahim labaduba lilbaa'ici waalmushtari. Waqaala Ibraahim wuxuu yidhi: ina alcaraba taquulu bic lii thawban, mara ii soo gad, wahiya tacni shiraa. Yani muxuu la jeedaa isagu macnaha maarata Ibraahim wuxuu leeyahay ilaa wuxuu rabaa inuu camimo oo baa'ic mid waa la gartay oo mushtariga baayica waa la gartay, baayica waa la gartay, mushtariguu rabaa inuu soo geliyo. Marka wuxuu leeyahay biclii, lafdiga bayc baaca mushtarigana baaca waa soo gelayaa buu leeyahay, baayicuna baaca baayic labadaba waa loo diraa buu leeyahay mushtariga iyo waayo carab waxay tirahdaa biclii thawban, inta qofuu lacag u dhiibaya markaasuu biclii thawban, yani meeshuu ka dhihi lahaa ishtar lii thawban, mara ii soo gad u dhihi lahaa, wuxuu leeyahay biclii thawban wahiya tacni shiraa, iyadoo carabtana shiraa u jeedo. Wuxuu rabaa inuu ku xoogeeyo madhabkiisa ah inuu baayica iyo mushtariga labadaba karaahiyada inay ku wada jiraan ayuu rabaa inuu xoojiyo Ibraahim. Markaas wuxuu yidhi ina alcaraba taquulu biclii thawban wahiya tacni, iyadoo carabta ula jeedo ashiraa. Saa darteed labaduba waa soo wada gelayaan, macnihiisu waa sidaas. Wabihi qaala xadaثana Almakiy bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj can ibni Shihaab can Saciid ibn Musayib annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal lla alay slam laa yabtac almar'u calaa bayci akhiihi walaa tanajashu walaa yabic xaadirun libaadi. Markaas haddana xadiidkan laa yabtac yuusan sharaysan almaru calaa bayci akhiihi, calaa bayci akhiihi, walaalkiis beyciisii yuusan sharaysanin buu yidhi. Waa saas, laa yabtac yuusan sharaysanin. Maxaa la yidhahdaa? Almaru qofkii ma sharaysto, inuu sharaysto ma aha calaa bayci akhiihi, walaalkiis wixii uu gatay. Yani muxuu la jeedaa meeshii laa yabic almaru calaa bayci akhiihi meeshii ahayd. Yani maxay tahay? Mushtari isagoo ah ninkii uu gatay, labadii qof wax kala gatay iyagoo fii muddati alkhiyaar ku jira ayuu wuxuu imaanayaa mushtarigii, markaasuu leeyahay maxaad maaragtay ka bax beecaan, anaa kaa gadaya waata ahayd. Marka hadda wuxuu ka wadaa middan maanta waxaa loo isticmaalay buu leeyahay iyadoo baalkii maxaa la yidhahdaa oo laakiin hadda ibtaacu isticmaalay waxba dhibaata ma laha. Ibtaac lafdiga ibtaaca ayuu isticmaalay, ibtiyaac hadduu ibtiyaac isticmaalay dhib male, ishtiraa waaba tahayba, saasay masaxda saasayba ku tahayba. Marka waa saas waayahay. Marka wuxuu yidhi laa yabtaci ilmar'u, qofkii uusan gadanin shiraysanin calaa bayci akhiihi, walaalkiis wuxuu gatay, walaalkiisoo baa'ica ayaa gatay, baa'icii mushtari wada joogo. Markaas wuxuu imaanayaa maxaa la yidhahdaa kii mushtariga ayuu u tegaya, wuxuu leeyahay beecan fasakh, anaa kaa gadaya, intaan in ka raqiisan kaa gaday ama shaygan shay ka wanaagsan kugu siinaya qiimahan oo kale u dhahaya, yuusan yeelin markaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed Muthana anhu qaala xadathana Mucaad Al-Canbari weeyaan anhu qaala xadathana Ibnu Cawn can Muxamedin huwa bnu Siriin anhu qaala qaala Anas ibnu Malik radi allahu canhu nuhiina an yabiica xaadirun libaad, waana loo diiday inuu qof xaadira gado libaadin oo u gado mid reer baadiya u gado.
Marka riwaayada Anas, riwaayadiisa oo Ibnu Sirin waxay ahayd wain kaana akhaahu aw abaahu, xataa midka reer baadiyaha alaabta keensa aabbihiisa iyo walaalkiisba xataa ha aadee yuusan u gadin. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can talaqi rukbaan. Halkaasaa looga baxay taas. Halkan waxaa la gelaya talaqi rukbaankii iyo abwaabtiisa la gelaya. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can talaqi rukbaan, rukbaantii oo laga hortago, safaraydii dadkii cuntada keensanayey oo laga hortago, oo magaalada bannaankeeda markay soo ay u soo dhow yihiinba laga hortagay, halkaas looga soo gato, halkaas looga soo. Sababto maxay tahay lagu diidayaana? Sababta lagu diidayaa waxay tahay oo arrinkaas lagu diido nahyigu ugu yimid, ninkani ma oga badeecadiisu qiimaheeda, ma yaqaano. Ninkan alaabta wataa suuqan waxay ka joogto, ninka afkiisa bisu ku dhaqmaya. Ninkan wuxuu dhahayaa maalan, wuxuu dhahayaa qiimaha maxayd baa intaas magaalo ka joogtaa, intaas iga sii, intaas ka joog, yani been u sheegay hadduu rabo, intaas iga sii ayuu dhahayaa. Ama wuxuu leeyahay qarash badana kugu gelaya haddaad magaalo gasho, canshuuro iyo waxyaaba laga qaadaya, siaan maxaad waxaad yeelaysaa halkaaga iga gado. Tiion soo gaarinba, alaabtiion soo gaarin magaaladiiba ayuu ka hortegaya. Marka waa midaas miduu ku leeyahay baabu nahyi diidmo baab yahay can talaqi rukbaani, rukbaantii oo laga hortago diidmadii la diiday. Wa anna baycahu beyciisun marduudun, beyciisun muxuu yahay? Waa marduud uu yahay. Talaqi rukbaanka wixii lagu soo gataa waa marduud, lianna saaxibahu caasin, waayo wuxuu saaxibkiisa waa nin caasiyey, aathimun mid dembaaba wey, idaa kaana hadduu og yahay bihi binahyi, nahyiga ku soo arooray, caaliman hadduu ku yahay wey. Hadduu hee nahyiga caalim ku yahay, waxa weeyaan waa aathim dembiile ah wey. Wahuwa isaguna khidaacun dhagar weeyaan filbeyci, beyca dhexdiisa oo ku dhagray wax, waana dhagar iyo khiyaano oo beyca dhexdiisa uu ku sameeyey. Walkhidaacuna laa yajuusu, khidaacuna ma bannaana. Intaas muxuu soo dabadhigay? Mas'alada khilaaf wuxuu ku jiraa mid nahyiga inuu qofkan dembiile yahay ma aha waxa laysku hayo, oo qofkan mutalaqiga ah oo ka hortegaya ninkan inuu dembaabay oo nahyi ku dhacay layskuma hayo. Laakiin mas'alada uu rabo Bukhaari inuu isaareeyo oo asaga uu qabo oo rag oo laysku khilaafo waxay tahay beecu ma marduuda mase marduud ma aha. Jumhuurku waxay leeyihiin marduud ma aha beecu, beecu waa beec, waa dhacaya, laakiin wuxuu ku maca alithmi oo lisaaxiibi talaqiy, ninka talaqiga samaynaya ayaa dembaabaya, laakiin oo maxayd maaragtay, laakiin beecu waa jaa'iz oo beecu waa dhacay, beecu waa fulaya, laakiin oo marduud ma aha ayuu leeyahay, lianna nahyigani u laaban maayo lidaati albeyc, laakiin wuxuu u laabanaya maxayd maaragtay wax kale oo sabab ayaa keentay, ee ma ahan waxaan ugadayana maxayd maaragtay lacagta iyo wax ku saabsan iyo maxayd maaragtay ma aha. Baabu nahyi diidmay can talaqi rukbaan wa ana baycahu marduud lianna saaxibahu yidhi caasin aathimun idaa kaana og yahay. Goorma caasi aathim noqonaya? Idaa kaana bihi binahyi caaliman. Wahuwa haddana talaqi rukbaanku khidaacun weeyaan fi lbeyci, beyca dhexdiisa khidaac lagu sameeyo, walkhidaacuna laa yajuuz. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab annahu qaala xadaثana Cubaydullahi Alcumariyu can Saciid bn Abi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu alay wasalam can atalaqi. Nabigu muxuu diiday? Ka hortegidda oo dadka safariyada laga hortago. Wa an yabiica iyo inuu gado xaadirun ku xaadirihi libaadin oo u gado, hore u gado bayculxaadir lilbaadi, war nooguma dhimana. Ee tan waxaa weeyaan talaqigii wey, talaqiga ayuu diiday iyo halkan intaas weeyaan. Wabili qaala xadana Cayaash bn Waliid Ruqaam annahu qaala xadathana Cabdulacla Asaami annahu qaala xadathana Macmar can Ibn Daawus can abiih annahu qaala sa'altu bna Cabaas radi allahu canhuma ma macnaa qowlihi laa yabiicanna xaadirun libaadin, faqala wuxuu laa yakuunu lahu samsaara, dalaal u noqon maayo, laa yakuunu lahu samsaaran, dalaal uma noqonayo. Wabili qaala xadaثana Musadad anuu qaala xadaثana Yaziid bn Zurayc anuu qaala xadathanii Ataymiyu, Sulaymaan Ataymi, qaala xadathanii Ataymi can Abi Cuthmaan Sulaymaan Darkhan, waxa way waa aabihiis, qaala can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdillahi radi allahu canhu qaal man ishtaraa muxafalatan falyarudda macaha saacan. Hal suus waa xadiiska hadda oo tasriyad aan ku soo marayn. Qaala wanaha nabiyu sala allah alay slam can talaqi albuyuuc, can talaqi albuyuuc, waxyaabaha la gadayo oo ka hortegiddoodii Ka hortegiddoodii ayuu nabigu diiday oo inta laga hor tago. Wabili qaala waxadaana Cabdullahi bn Yusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alay wasalam qaal: laa yabiicu bacduhum, barkiin ma gado, calaa beyci bacd, bar kale beyceedii ma gado. Walaa talaqawu silca, silacdiina ha ka horteginina, xataa yuhbada bihaa ila asuuq, ilaa suuqa badeecada loo soo hoobiyo ha ka horteginina, hoga daba hoga yani maxaa la ha soo gadanina. Marka muxuu leeyahay markaas halkan? Marka masaa-isha waxa weeyaan, horta arrinka la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan annahyu can talaqi rukbaan, safarayda in laga hor tago oo dhex looga soo gato waa laysku waafaqay. Laakiin masalada laysku khilaafsan yahay waxa weeye oo ragga oo maxay maarata xadiidkan wada howlgeliya ay isku waafaqsan yihiin, talaqiga xaggee talaqigu ka bilowdaa? Baabka soo socdaanu ku sheegi doonaa xaggee talaqiga xaggaanse ahayn. Yacni rag waxay leeyihiin oo sidaa shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin magaalada haddii wixii magaalada ka shisheeya, magaalada isagoon soo gelin hadduu ka hor tago ee uu soo gato, waxa weeyaan waa nahyigii ku dhacay. Laakiin hadduu magaalada soo galo laakiin suuqa uusan weli soo gaarin, suuqa ma fahamta, hadduusan weli soo gaarin, talaqi nahyigiis kuma jiro. Waayo mar hadduu arrinka la diidayey laba siyoodba, maxaad maarata waxa weeyaan meesha suuqa ugu sarraysa oo suuqa isagoon weli soo gelin, ilaa xadiis Ibni Cumar radi allahu canhu nabiga oo dhahayey waxa weeyaan dadka wixii inta dadka safarayda ayagoon weli suuqa soo gelin ay inta alaabta ka soo gataan ay isla meeshii ku gedi jireen, markaasaa loo diidi jiray ilaa suuqa aad geysaan. Ma fahmaysa? Suuqa inaan la tegin ayay ku tusinaysaa. Magaalada waa la soo galay laakiin suuqii lama tegin. Nabigu marka ma diidin sala allahu alayh wasalam, mar haddii magaalada soo gala suuqa weli aan loo hoobinin ma diidin. Laakiin waxa la diiday waxay tahay intii aan la soo gaarin, yacni maxaa la yidhahdaa, waxaa loo diiday waxay ahayd in meeshii lagu gaday ay ku sii gadaan ayaa la diiday, yani iyagoon qabdoonin oo la wareegin. Marka taas waa la isku khilaafay taas marka, laakiin waa la isku waafaqsan yahay midaan ah in aan yani laga hortegi karin khaarij albaled, daakhil albaled ayaa la isku khilaafay. Marka calaa kulli xaal, marka hadda muxuu yidhi? Waa ragga oo dhahaya daakhil albaled xataa waa xaaraam ayaa meesha daliilsanaya. Waxay leeyihiin: walaa talaqabu silaca, silacdii badeecooyinka ka horteginina, xataa yuhbada, ilaa la hoobiyo, biha ayadii, ila suuqi, suuqa loo soo hoobiyo oo loo soo rido. Marka waa saas wey. Baabu muntaha talaqi, baabu muntaha talaqiga xaggee ayuu ku dhammaadaa oo wax markaas ka dambaysa aysan talaqi uusan ahayn. Baabu muntaha ay wabtidaa'ihi iyo bilowgiisiiba. Waqad dakarnaa buu yidhi ana daahira annahu laa xadda liintihaa'ihi min jihati aljaalibi, qofka soo jiiday marka laga eego. Wa ama min jihati almutalaqi faqad ashaara almusanifu bihadihi tarjumati ilaa ana ibtidaa'ahu alkhuruuj min asuuq, suuqa haddii laga baxo ayuu ka bilaabanaya. Akhdan min qowli alsaxaabiyi anahum kaanuu yatabayacuuna biacaami fi acla suuq fayabiicuunahu fii makaanihi, fanahaahum الnabiyu sal ll an yabiicuuhu fii makaanihi walam yanhahum can altabaayuci fi acla suuq, fadalla calaa ana talaqi ilaa acla suuqi jaa'izu, yacni suuqa meesha ugu saraysa in wax lagu gadan karo. Waxaddu ibtidaa'i talaqi cindahum alkhuruuj min albaled. Hamay waxaa tirahdaa walam yahum, waxaa tirahdaa fadalla calaa ana talaqi ila acla suuqi jaa'iz. Fain kharaja marka can asuuq, suuqa hadduu ka baxo, walam yakhruj min albaled, ma fahmaysaa? Hadduu suuqa ka baxo laakiin beledka uusan ka bixin, faqad saraxa ashaaficiyatu biannahu laa yadkhulu fi nahyi. Waxaddu ibtidaa'i talaqi cindahum, cinda ashaaficiya, alkhuruuj min albaled wey. Walmacnaa fiihi annahum idaa qadimuu albaled, beledka hadday soo galaan, amkanahum macrifatu sicr, dadka oo xoolahan wata sicirka inay gartaan ayaa u suurtoobaysaa, iyo wa dalabulxadi lianfusihim, inay sida naftooda u roon ay raadsadaan. Fain lam yafcaluu dalika fahuwa min taqsiirihim. Wa ama imkaanu macrifatihim dalika qabla dukhuuli lbaladi fanaadirun, laakiin iyagoon beledka soo gelin ma garan karaan. Walmacruufu cinda almaalikiyati ictibaaru suuqi mutlaqan kama huwa daahiru alxadiid, wa huwa qowl Axmed wa Isxaaq, iyaguna saasay yidhahdeen. Marka kaa soco markaas Baabu muntaha talaqi, talaqiga xagee ayuu ku intihoodaa talaqigu? Marka talaqigu hadday tahay dhinaca oo ninka jaalibka alaabta keensada ku yidhi, nihaaye ma laha isagu, meel oo laleeya intaasa talaqi ah ma laha. Laakiin qofka mutalaqiga ah ayaa la isku khilaafay xagee ah. Qaar waxay leeyihiin waa inuu, maxaa la yidhahdaa, magaalada intuusan soo gelin ayaa talaqi ah. Qaarna waxay leeyihiin magaalada hadduu haba soo galo, suuqaba hadduusan meesha ugu sare bilaawga suuqa hadduusan soo gelin waa talaqi bay dhahayaan. Saas labadaas la isu khilaafay. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil anhu qaala xadaثana Jawayriyatu can Naafic can Cabdillahi radi allahu canhu anhu qaala kunaa natalaqaa arukbaana, rukbaantii safaraydii ayaan ka gadan jirnay, fanashtarii ayaan ka hortegi jirnay, fanashtarii minhum acaam, cunto ayaan ka gadan jirnay. Fanahaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa noo diiday an nabiicahu, dacaamka inaan gadanno, xataa yublaqa bihi suuqu dacaam. Ma fahmaysaa? Suuqu dacaam ilaa la geeyo inaan sii gadno ayuu noo diiday. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi: haada fii acla suuqi buu yidhi, haada fii acla suuq oo yaa xaggee yani kunaa natalaqa rukbaana fanashtarii minhum acaam ayuu yidhi, mogtahay. Fanahaana nabiyu sal allahu alay wasalam, markaan safaryada ka hor tagno ee cuntada ka soo gadanno, nabigu wuxuu noo diidi jiray inaan cuntadii galno ilaa suuqa aan soo gelinno. Markaasuu Abu Cabdillahi musanifka wuxuu yidhi: haadaa fi meesha oo talaquu ka dhacay wey. U fiirsa meeshaas, haadaa kani oo meesha oo talaqna talaqa rukbaanada uu leeyahay fii acla suuqi wey. Wayubayinu xadiisu Cubaydillaah, xadiidka waxaa caddaynaya xadiidka Cubaydullaahi oo kan ah oo soo socda hadda, yani riwaayadan soo socota. Wabili qaala xadaana ilaa Jawayriyatu can Naaficin way mogtahay, Cubaydullaahi can Naaficin kiisaa kuu caddaynaya buu ula jeedaa. Wabili qaala xadaana Musadad anhu qaala xadaana Yaxya can Cubaydillaah anhu qaala xadaana Naafic can Cabdillahi radi allahu canhu anhu qaala kaanuu yabtaacuuna, kuwa gatay ahay adacaama fii acla suuq, suuqa dushiisa, suuqa dushiisa ayay ku gedi jireen meesha ugu sarraysa. Fayabiicuunahu fii makaanihi, markaasay meeshiisa ku gadayeen. Fanahaahum rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ale wuxuu u diiday an yabiicuuhu fii makaanihi xataa yanquluuh, ilaa ay raraanoo maxay ama raradoodii ama suuqay u raraan ayuu diiday nabigu sal allahu alay wasalam. Marka waa saas wey. Wuxuu ula jeedaa marka ragga oo xadiidka ragga u daliilsaday riwaayada Jawayriya u daliilsaday calaa jawaazi talaqi rukbaani liidlaaq qowli ibni Cumar, amase guud ahaanba raggii yidhi talaqigu waa bannaan yaho dhibba ma laha yidhi oo meeshii haddii doonaaba looga hortegi karaa ayay rag u daliilsadeen. Taasuu diidan yahay marka, taasuu diidan yahay oo walaa talaqubu silaca xataa yuhbada biha asuuq waa midda riwaayada Cubaydullaahi, taasaa caddaysa. Iyo midda Cubayd, midda Imaam Maaligna, riwaayada Maaligna waa saas kale iyadana. Riwaayada Cubaydullah iyo midda Maalik, midda imaam, labadaba waa isku waafaqsan yihiin in maxaad maarata meesha laga hadlay tahay suuqa ilaa loo soo hobiyey, bimacnaa suuqa dushiisa loo jeedaa. Waa midda Imaam Bukhaari uu yidhi waa saas wey. Baabun ida ishtarada shuruudan fi lbayci laa taxilu. Ida ishtarada hadduu shardiyo shuruudan fi lbayci, beyca dhexdiisa hadduu shuruud ku shardiyo, shuruuddaasoo laa taxilu aan xalaaloobayn, hal yafsudu lbaycu bidalika am laa? Shuruud aan bannaanayn hadduu ku shardiyo beeca dhexdiisa, hee beecaas ma faasida mase faasid ma noqonayo? Wabili qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Qad waxaa dhici karta waxyaabo hadba shardiga naftiisa ku xihanta, hadba waxa weeyaan marmar inuusan fasaadeen aa dhici karta beecii. Hadda xadiidkan uu keenayo kale oo shuruuday ku xidheen, waxay dhaheen waa kaagadayna addoontan, laakiin bishardi inaan walaha yeelano. Waa shardi faasid ah, laakiin shardiga faasidka maca shardi maca kownihi shardan faasidan gadou yidhi beeca waa ansaxayaa ayuu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Marka saas, marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat jaatnii Bariiratu baa ii timid radi allahu canha, faqaalat waxay tiri: kaatabtu ahlii, ahalkayga ayaan la qortay oo caqdi la galay, caqdulkitaaba la galay, calaa tisci awaaqin. Maxay ugu kitaabeeyeen? 9 wuqiyadood ay ugu kitaabeeyeen, 9 wuqiyadood ayay ugu kitaabeeyeen. Fii kulli caamin uqiya, 9 sanay marka soconaysaa kitaabadeeda. Sagaal macnaheedu waxa weeyaan 9 wuqiyadood oo wuqiyad walba sanad aad dhiibaysid, sanadka ugu dambeeya markaad wuqiyadiisii dhiibto markaasay xoroobaysaa, yacni saasay ku yidhahdeen. Waxay ku kitaabeeyeen 9 wuqiyadood, kullu uqiyatina sanadaa la dhiibayaa.
9 sano ayaad addoon sii ahaanaysaa, sanadka ugu dambeeya markaad wuqiyadiisa dhiibto ayaadna xoroobaysaa. Yani macnaheedu waa saas. Kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin fii kulli caamin uqiya, fa aciininii, ee Caaishahay iigu kaalmee. Faqultu waxaan idhi: in axabba ahluk, ahalkaagu haday jecel yihiin, an acudda, inaan tiriyo, haa ayil awaaq, awaaqidii lacagihii lagugu lahaa oo dhan, oo sagaalka sagaal wuqiyood soo ma rabaan, sagaalkii wuqiyoodba haddanba ushubayaaba, haddanba ushubayaaba, iyadoo naqdiyaan siinaya. In axabba ahluk, hadday jeclaystaan, an acudda, inaan tiriyo, haa ayil awaaqii oo sagaalka ah, lahum ayaga inaan u tiriyo hadday jeclaystaan, ana oo aan ku xoray, intaan kaa gato aan ku xoreeyo. Oo hadda see ku dhici kartaa? Waaba la kitaabeeye. Haddii marba ilaa kitaabadu waxa weeyaan laazimatun min طaraf maalik, min طaraf alsayid, jaa'izatun min طaraf almukaatab. Waxaa fasakhi kara qofka mukaatabka ah, laakiin sayidku ma fasakhi karo. Laazimatu ilaa waxaa weeyaan laazimatun min daraf wa jaa'izatun min daraf. Darafka maaliga waxay ka tahay, yacni oo sayidka ah waxay ka tahay laazim, kama bixi karo, laakiin waa jaa'izatun min daraf alsayid, astaqfirullah, min daraf almukaatab oo addoonka ah. Markaas waxay noqonaysaa in la yidhaahdo adigu naftaha tacjiiz, waxaad tirahdaa kitaaba ma rabo dheh, maalu kitaabo wax aan kitaabo aan doonaya ma rabo, lacagna dhiibi mayo, addoonnimadii aan ahaana. Hadduu addoonka yidhahdo bes raqiiqou noqona caadi ah, markaasa laga gadan karaa, ilaa waa burta marka kitaabadii ah. Laakiin sayidku kama bixi karo, ma dhihi karo xoolihii aan ku kitaabeeyey ii shub, haddaan kugu wareejina ma dhihi karo, ilaa kama bixi kare. Marka laakiin waxay ku imaanaysaa sidaas aan sheegnay oo tacjiiz inuu ku yimaado, maxaa la yidhahdaa, qofka mukaatabka ah oo naftiisa cajiz geliyo. Calaa kulli xaal marka faqultu waxaan idhi buu yidhi: in axaba ahluk, ahlkaaga hadday jeclaystaan, an acudda, inaan tiriyo, haa iyadii, lahum iyaga inaan u tiriyo, wayakuuna walaa'uk, walahaguna uu ahaado, lii aniga u ahaado, facaltu, waan falaya, waan yeelayaa buu yidhi. Fadahabat, way tagtay, Bariiratu, Bariira waa tagtay, ilaa ahlihaa, faqaala lahum, warkii u sheegtay, waxay tihi: dadka lacagtiin haddaa laidin shubo, haliga kiin gato. Faabow daalika caley, yacni walahana hadda waxaa yeeleen qofkii u xoreeya. Faabow daalika, waa ku diiday, calayha dusheeda. Oo maxaa dhacay? Waa sax, hanaga kaa gadato, laakiin annaga ayaa walahaaga yeelanayn, ha ku xoraysana. Fa jaa'at, way timid, min cindihim, xaggooda ka timid, wa rasuulullaahina xaal sala allahu alay waslm jaalisun ku fadhi u yahay. Faqala wuxuu tihi: innii qad caradtu, waan bandhigay, daalikaas waan u bandhigay, calayhim, calaa ahlii waan u bandhigay, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna lahum alwalaa, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walaa in ayagu leeyihiin maana si kale waa ku diideen. Fasamica anabiyu, nabigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam. Faakhbarat Caaishatu, Caaisha ayaa u sheegtay annabiya sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: khudiiha, soo qaada ayuu yidhi, soo gada yacni, washtaridii lahum alwalaa, walaa soo ma rabaan, ka aqbala u shardi. Fainama alwalaau liman actaq, walaha waxaa iskale cidda xoraysaba, cidda wax xoraysa walaa saas ku yeelan maayaane, had adugu ka gado, walahana qaado, walahana adaa yeelanaya Caaishay. Fafacalat, waa fashay Caaishatu radi allahu canha. Uma qaama rasuul baa istaagay sala allahu alay slam fi nnaas, dadka dhexdoodu ka istaagay. Faxamid allah waatna calayh, ilaahay buu ammaanay oo ilahay u mahad celiyey, waa ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, maa baalu rijaalin, rag xaalkooda waa sidee, raggoo yashtariduuna shuruudan, shuruud shardiyaan, yashtariduuna shuruudan, shuruudaasoo laysa fii kitaabillah, kitabka ilahi aan ku sugnayn. Maa kaana min shardi, wax alla wixii shardi ah, shardigoo laysa fii kitaabillahi fahuwa baatil, yacni shardiga kitaabka ilahi aan waafaqsanayna loo jeedaa. Wain kaana miat shard, qadaaullahi, qadaha ilahi, xukumka ilahi ba axaqu xaq ah, wa shardullaahi ba awthaqu, wax lagu kalsoon ah. Wa inama alwalaau liman actaq, qofka xoreeyey ayaa walahan iskale. Hadda marka ujeeddada Bukhaari isaga hadda xoreyn iyo ka hadli maayo, laakiin haddii maalan oo talaqi rukbaankii haddii uu la yimaado shardi, maxaad maarata, waxyaabahaas xalaal u noqon maayaan qofkii, laakiin beecii inuu ansaxo uusan fasaadin ayaa dhici karta. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf anhu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Caaishata uma almu'miniin araadat an tashtariya jaariyatan, waxay damacday inay jaariye soo gadato oo Bariiro ah, fatuctiqha, ay xorayso. Faqaala ahluhaa: nabiicuka, waa kaa gadaynaa, calaa ana wala'aha lana, waa kaa gadaynaa, xoree, walahana annagaa leh. Fadakara dalika, arrinkaasay sheegtay Caaisha Radi allahu canha lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxuu: laa yamnacuka dalika, yuusan kuu diidin arrinkaas, yuusan kuu diidin arrinkaasi, warka shardiga ay wataan yuusan ka hor istaagin. Fa inama alwalaau liman actaq, walaha waxa iska leh cidda wax horeysa iska leh. Walaha yaa iska leh? Cidda horeysa. Adaa leh, soo gado, saasuu leeyahay. Waayahay. Baabu bayci tamri bitamri. Halkaas wuxuu uga baxay talaqi rukbaan iyo wixii la xiriiray. Halkan wuxuu gelayaa ribadii buu gelaya. Halkan ribadii ayuu ka gelayaa oo axkaamu riba. Baabu bayci tamri, timir gadideedii buu u baab yahay, bitamri, timir kale lagu gado. Haddii laba timir laisku gado, yacni waxa weeyaan beecaas waa beec ribowi ah. Waxaa looga badbaadi karaa dembigii ribada inay isla ekaadaan labada timir. Hadday xataa nooc xun iyo nooc fiican yihiin, waa inay isla ekaadaan oo aan la kala badin. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid anhu qaala xadaثana Layth can ibni Shihaabin can Malik bni Aws ibni Xadathaan annahu samica Cumara radi allahu canhuma, annahu samica Cumara radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alburu bilburi riban ilaa haaa wahaa. Bur oo bur lagu gaday waa ribo ilaa haaa wahaa, hoo iyo hoo maahe. Yani ataqaabud fi lmajlis, majliska oo lagu kala qabdoodo. Waashaciiru bishaciir, shaciir oo shaciir lagu gadana riban ilaa haaa wahaa. Waatamru bitamri riban ilaa haaa wahaa. Ilaa haa wahaa maxay tahay? Hoo iyo hoowe, yacni inta majliska la fadhiyo oo laysu dhiibo, macnuhu waa saas. Baabu bayci zabiib, zabiib gadidiisa bizabiib loo gado, waacaami biacaam, iyo dacaam dacaam loo gado. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil wabnu Uways annahu qaala xadathanii Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can ilmusaabanati, musaabanadii beeceedii buu nabigu diiday. Maxaa la yidhaha musaabana? Haddau kuu sheegayaa. Wاlmusaabanatu baycu athamari, ay baycu rudabi. Athamaru huna arudab, waa rudabkii, timirtii rudabka ahayd oo weli aan qabla an tatatamar, qabla an yatam, intuusan timiroobin tamrigii, uusan timir noqonin oo rudab weli uu yahay, oo la gado bitamri, timir loo gado, kaylan makaylan, xaalo u yahay ku la beegay. Yaa la beegaya? Tamrigaa la beegaya. Tamran xaalo u yahay, yacni maxay tahay? Cinab, waxaan dhihi lahaa rudab oo la gado timir lagu gadaa la yidhahdaa. Lama ogola. Sababtu maxay tahay? Ribaa ku jirta. Sababtu waxay ribaduna waxay ugu jirtaa timirtani iyadoo xaalatulkamaal ayay gaartay, hadda kabacdi nuqsaami maydo, wax naqsiga ku imaan mayaan. Laakiin rudabkani xaalatulkamaal weli ma uusan gaarin. Xaalatulkamaal markuusan gaarin, hadhow berito waxaa dhici karta inuu beeg ahaan hoos ugu dhaco. Ilaa hadda waa biyo biyo, inuu qalalo, markuu xoogaa qalalo inuu yaraado. Waa ka yidhi: ayanqusu rudabu idaa yabisa, ayuu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Rudabku markii uu, maxaa la yidhi rudab oo timir lagu gada, markaasuu yidhi ayan, ilaa cilladuu rabaa inuu fahmsiiyo, markaasuu yidhi: ayanqusu rudabu idaa yabisa, hadduu engego oo qalalo rudabku ma nuqsaamaya? Haa alay, waa nuqsaamaya. Bas markaas maxaa dhacaya? Waxaa isla ekan timira isla ekan la isku gadayna. Markaas darteed mayuu yidhi. Marka waa midaas muzabanatu baycu thamari, ay baycu rudab. Athamar huna iyo inta la socoto dhan, meelahan oo dhan inta aan joogno o dhan, waxa weeyaan waa rudabka loola jeedaa. Baycu thamari ay baycu rudabi bitamri, timir lagu gado, kaylan makiilan, xaalou yahay ku la beegay tamrigaasi. Iyo wa bayci zabiibi, zabiibkii gadidiisii, bilkarami lagu gado. Zabiibkuna yani waxa weeyaan waa intuusan isaguna uusan maxaad maarata uusan bislaanin oo la gado bilkaram, cinab lagu gado, kaylan makiilan xaaluu yahay maxaad maaratay ku la beegay. Karamka waa la beegayaa, waa marka uu zabiib, yani marka xaaladda ugu dambeysa uu gaaro iyo kiyoon xaaladda ugu dambeysa aan weli gaarin oo laysku gado. Taasa waxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, musaabana la yihahdaa.
Musaabanaduna ma banaana. Sababta loo diiday riba ku jirta, lianna tafaadul hadhow ka imaanaya, tafaadul aa ka imaanaya. Wuxuu ahaa doona lama yaqaan, ma nuqsaami hadduusan xataa nuqsaamin dib, hadduusan xataa ka nuqsaamin markaasuba xaaraam yahay, lianna inuu nuqsaamay in kale hadhow anagu ma oginba. Waan in saacadda marka la kala gadanayo in la ogaado xaaladiiso dhan lala socdo. Wabihi qaala xaddathana Abu Nucmaan annahu qaala xaddathana Xamaad bn Zayd can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay waslm nahaa can ilmusaabanati. Qaala wuxuu yidhi: walmusaabanatu an yabiica athamara ay rudaba, waa inuu gado bikaylin, inuu ku gado kayl, beegu ku gaday. Kan waa la beegaya, kanna waa la beegaya. Haddii la rabo hal midaa la beegaya, midna waa la qadaraya, mid waa la qadaraya, midna waa la beegaya, waa isla mid, mar walbaba waa xaaraan. Markaasuu leeyahy: in zaada, hadduu ziyaado, falii, wa in naqasa fa calay. Adiga maxaa kaa galay zabiibkani, baalkii rudabkani haddii uu maxaad maaratay, haddii uu bato anaa iskale, hadduu nuqsaamana aniga dusheeda wey, waxba adig kaama saara ee iga gado ayuu leeyahay. Ama tamrigii dhe, tamrigii naftiisii, tamrigaa la leeyahay, hadduu tamrigani hadduu inta nuqsaamo rudabkii oo hadhow yaraado dhibkiisu, aniga anugu soo timirtii ma aanan qaadan, waxba dhibaato kaama saaran. Hadduu ii batana anaa faa'iida iska leh. Lama ogola, waa waxaas waxaa la diidayba, lianna waxaa la rabaa inuu isla eg yaha la rabaa, isla mana ekaan karo inta midna naaqis yahay, midna kaamil yahay. Kamaal midaa gaari, midna ma gaari, isla ekaan mayaan. Marka wuxuu yidhi can Ibni Cumar, waa kaas, nahaa can ilmusaabanati. Qaala: walmusaabanatu an yabiica athamara, inuu gado bikaylin, kayl iyo waa rudabkii kayl ku gaday, bikayli tamrin, yani timirkiisa la beegay uu gaday. Markaasuu leeyahy: in zaada falii wa in naqasa facalay. Qaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Cumar, wazaadanii Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu ana nabiya sal allah alay rakhasa fi lcaraaya bikharsiha kaliya. Markaasaa musaabanadii waxaa laga soo istinooday caraayadii. Caraayadu maxay tahay? Waxa weeyaan caraayo waxaa la yidhahdaa waa musaabanadii nafteedii, musaabanadii hadda la soo diiday iyadii ah, laakiin waa la qaydi. Waxaa la ogol yahay 5 wasqi, 5 wasqi waa la isku gadi karaa, laakiin wixii ka badan 5 wasqi wixii ka yar dhe, 5 wasqi wixii ka yar waa u tegi doonaa caraayada 5 wasqi wixii ka yar ayaa la gadi karaa, aa la isku gadi karaa, ilaa dadka u baahanayaan rudab ay dadkii rabaan. Rudab qofka hadduu rabo timirti kaliya uu anfici weyo, rudab uu rabo ee la yidhaha sina kuma gaari kartid, waa dhibaato. Mar waxa lacagna ma haystaan ay ku gataan iyo badaro kale waxay ku gataan kale ma haystaan, timir kale haystaan, kana timir u baahan yahay, kana rudab u baahan yahay. Markaasaa bis waxaa la yihi marka wixii khamsatu awsuq wixii ka yar ayaa ladiin ogolyahay ku kala gata, laakiin wixii soo gaara khamsatu awsuq lama ogola. Macnaheedu carayadu waa saas. Marka wuxuu yidhi warakhasa, nabigu waa ruqseeyey. Marka carayadu weliga ogow waa istihnaa'un min almusaabanati, musaabanadii almanhiya canha la diiday ayaa laga soo istinooday oo qayb laga soo reebay wey macnaha carayadu. Waa u tegi doonaa meesheeda insha Allah. Baabu bayci shaciiri bishaciir, shaciir shaciir loo gaday iyo u baabiya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yusuf anhu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaabin can Malik bni Aws ibni Xadathan akhbarahu, Maalik ayuu u sheegay annahu iltamasa, isagu inuu dalbay sarfan bimi'ati diinaari, yacni sarifan dalbay buu yidhi oo 100 yani diinaar, sarfan waxaan u raadsaday 100 diinaar. Fadacaanii Talxatu bnu Cubaydillaah ayaa ii yeeray, fataraawadnaa, waan gorgortanay. Fataraawadnaa, waan gorgortanay. Aslu taraawud min arawd yay ka timidoo, yani waxa weya waa tababarid, intaas iga dhigin, intaas igu dar, intaas iga dhigin, intaasaan ka dhigayna, saan ka dhigin, qofba qofkii kale ayuu tababarayaa. Marka ay bimacnaa tajaarayna alkalaama, hadalkii iskula socodsiin, calaa qadri alciwadi biziyaadati wannaqsi, kaana kula minhumaa kaana yurawidu saaxibahu wayusahilu khuluqahu. Markaasuu dabiicaddiisu sahlaya. Marka waa saas. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa istababarnay, macnaheed waxa weeyaan waa gorgortanay wey, xata isdarafa mini, ilaa uga sarifto, raalli uu ku noqday. Fa akhada dahaba, dahabkiibuu qaaday, yuqallib, ilaa isagaa wata 100-ka diinaar mogtahay, waxaa wata yani Maalik ibnu Aws ayaa wata. Markaasuu dahabkii uga qaaday buu yidhi, yuqallibu, waa soo gadgadinaya, fii yadihi, dahabkii anigu aan wato 100-ka diinaaraha ayuu uga qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: xataa yatiya khaazinii min alghaaba, intadir, suguu yidhi. Hadda dahabkii yaa haya?
Dalxatu bni Cubaydillaah radi allahu canhu. Markaasuu yidhi sug ayuu yidhi, ninkii khaasinkaygaha ayaa iga maqan oo fidada hayey ee aad iga gadanaysa, aad iga sarrifaysa u hayaae, sug ayuu yidhi, ha yimaadee xataa yaatiya khaasinii min alghaaba. Wa Cumaru, Cumarna xaal yasmacu dalika, Cumarna xaaladaas isagoo maqlayana. Faqaala Cumaraa soo booday markaa radi allahu canhu, waana amiiru lmuminiinki. Markaasu wallaahi laa tufaariqhu iyo wallaadan faaruqaynin xataa ta'khuda minhu, ilaa aad ka qaadato. Yuu la hadlayaa Maalik bn Aws, wallahi hadan ka tegay inuu yidhi. Ilaa awel muxuu rabay inuu uga tago Dalxatu bnu Cubaydillahi dahabka asagoo haya, hadhow markay ninka yimaadana oo asaga lacagta ay ku heshiiyeen oo fidada ahayd uu siiyo. Marka dahabkan markaas uu la hadlu yidhi, wallaahi inaadan ka tegayno ilaa aad ka qaadato, ka qaado dahabkaaga, ka qaado dahabka, ka qaado yidhi, gacanta uga dhig haddeertaan. Wallahi laa tufaariquhu, inaadan faaruqaynin xataa taakhuda minhu, ilaa aad ka qaadid. Qaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, addahabu dahabkii bidahabi dahab lagu gadaya riban ilaa haa wahaa, waalburu burki bilburi qamadi qamadi lagu gadaya wey riban ilaa haa wahaa, waashaciiru bishaciir riban ilaa haa wahaa, waatamru bitamri riban ilaa haa wahaa, ilaa haa wahaa. Marka waa saas haddii oo lagu gadayo, haddii sida kale noqoto ay noqoto wadahabu hadda muxuu yidhi addahabu bidahabi watamru bitamri. Waxaa kaloo jirta iyadana haddii adahabu dahab, hadda dahab laguma gadayn, waxay addahabu bilwariq ayay ahayd. Hadda saas wuxuu wariga ma jirtaa? Addahabu bilwariq ma jirtaa? Ha, saasaa la rabaa, addahabu bilwariq saas macnaha waxaa weeyaan sida Ibn Cabdilbar lam yukhtalaf calaa Maalikin fiihi, maxaa la yidhahdaa, iyo waxamli canhu alxufaadu xataa rawaahu Yaxya bna Abi Kathiir can Ilawsaaci can Maalikin wataabacahu Macmar walleyth wagayruhuma, wakadalika rawaahu alxufaadu can Ibni Cuyaynata washad Abu Nucaym faqaala addahabu bidahab, addahabu bidahab. Riwaayo reeda qabtaa sax maba ahaba. Addahabu bilwariq ayaa la rabaa, addahabu dahabkii bilwariqi fida lagu gadayo, marka waa ribo ilaa haa aw haa, ho iyo ho maahay, dahab iyo fida la isgadaya waa in ataqaabud fi lmajlis, hoo iyo hoo inta sida la doono loo gadi karaa, waa la badin karaa. Laba siyood ayaa calaa kulli xaal looga bixi karaa ribada, laba siyood ayaa looga bixi karaa marka laysku gadayo laba lacagood. Marka laysku gadayo laba siyood looga bixi kara waxay tahay yacni inay noqoto hoo ataqaabud fi lmajlis. May hadday isleedahay oo lacaga isle ay tahay, laba siyood looga bixi karaa. Inay sinaato, isla ekaato xagga miisaan ahaan, inay isla ekaato. Haddii dahab iyo fido iyo laba dahab waaye, waa laba fido, waa inay isla ekaato, waa kow, iyo ataqaabud fi lmajlis. Hadday laakiin kala duwan tahay, ataqaabud fi lmajlis bas ayaa la rabaa inta majliska la joogo oo lagu kala baxo. Baabu bayci dahabi bidahab, dahab dahab loo gado ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana صدقة بن فضل أنه قال أخبرنا إسماعيل بن علية قال أخبرني يحيى بن أبي إسحاق، يحيى بن إسحاق الحضرمي مولاه البصري، waa ninka Anas bin Malik xadiis ka warin jiray, laakiin maanta ka warin maaye. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Bakrata radi allahu canhu, qaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa sawaa'an bisawa, ku jinjina xaalo u yahay maahee, waalfidata bilfida, fida fidaha ku gadinina ilaa sawaa'an bisawa, wabiicu dahaba dahabka gada bilfida, waalfidata bidahabi kayfa shi'tum, saa rabtaan u gada, midkii rabta ha bato, midkii rabaa ha bato, wax dhibaata ma laha markaas. Laakiin maxaa shardi ah? Altaqaabud fi lmajlis. Baabu bayci alfidati bilfida, fida fida lagu gado ayuu u baab yahay. Baabu xukmi bayci alfidati bilfida. Wabili qaala xadana Cubaydullahi bni Sacd, waa Cubaydullaahi bni Sacd bni Ibraahim ibni Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Abulfadl Albaqdaadiy. Qaala xadaثana cami wa Yacquub bn Ibraahim anuu qaala xadaثana min akhi الzuhriy Muxamed ibn Cabdillaahi bni Muslim waatuu ahaa can camihi الzuhri anuu qaala xadathanii Salim bn Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu xadaahu. Yaa u sheegay? Abu Saciid yuu u sheegay Cabdullahi bni Cumar mila dalika. Maxaa la jeeda mila dalika? Ay mila xadiidi Cumara Radi Allah xadiiska Cumar hadda aan soo maraynay oo lahaa, yani maxaa la yidhahdaa, wallahi laa tufaariquhu oo dhahayay, oo lahaa addahabu bidahabi riban ilaa haa wa haa, ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo maahee. Marka tii uu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi mila xadaahu mila dalika xadiiثan can rasuuli lah sal allah alيه wasalam falaqiyahu Cabdullahi bn Cumar. Yani maxay tahay? Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ayaa xadiid sheegay. Markuu xadiidkii sheegay oo waafaqsan xadiidkii Cumar radi allahu canhu oo aan soo maraynay, waafaqsan xadiidkii Cumar radi allahu canhu oo aan soo maraynay, xadiis waafaqsan ayuu sheegay, oo ah maxaad maaratay inuu yidhi waxaad yeelaysaa, maxaad maaratay in labada qof markay wax kala gadaan dahabku inuu isla ekaado, fidadu inay isla ekaato, shaciirtu inay isla ekaato, xadiid ku saabsanaa kaasoo kale u sheegay. Aa looga sheegay Ibnu Cumar, aa looga sheegay inuu Abu Saciid saas yidhi. Marka wuxuu yidhi mila xadiii mila, wuxuu yidhi mila dalika yidhi mila dalika xaguu laabanaya ay mila xadiidi Cumar wey radi allahu canhu. Hadda xadiid waa riwaayo aad mukhtasara u ah, halkan waa lagu soo gaabiyey. Macnaha wuxuu ahaa riwaayadiisu ana Abaa Saciid xadaahu xadiian, xadiis ayuu u sheegay, xadiidka waa mil xadiidi Cumara radi allahu canhu cala rasuli lah sal fi sarfi. Markaa saas wey. Marka wuxuu yidhi xadiidkii Cumar oo sarif ku saabsana oo kale can rasuuli lah uga sheegay sal falaqiyahu Cabdullahi bni Cumar. Abu Saciid waxaa la kulmay radi allahu canhu Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma. Faqala wuxuu: ya Abaa Saciid, maa hada aladii tuxadiu? Marka u fiirso, muxuu qabaa Ibnu Cumar? Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ra'yigooda qabeen markaas oo ah haddii laba dahab in la kala badi karo, laba fido in la kala badi karo, laba qamadi in la kala badi karo, laba timir in la kala badi karo, oo aysan ahayn tasaawi shardi inaysan ahayn. Shardiga uu leeyahay ay tahay inaan la kala tegin ayadoo wax laysku leeyahay, inaan la kala tegin ayadoo, waxaan dhihi lahaa, ayadoon la kala qibdoonin, inaan la kala tegin bes, oo ribalfadli aysan wax dhibaato lahayn, laakiin riba nasii'a ay tahay dhibaatadu. Intaas ayaa marka uu maxayd maarata uu sheegay taas. Markaas wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, maa haadaa, kani waa maxay, alladii kaasoo tuxadisu aad sheegaysid can rasuuli lah sal alla alay wasalam? Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fi sarfi samictu, sarafka arrinkiisa, samictu rasul lah sal alla alay slam yaquulu, rasuulka ilan maqlay yaquul isagoo dhahaya: addahabu bidahabi milan, yacni yasixu baycuhu, waa ansaxaya, milan xaaluyo mid isla eg, bimilin ku isla eg xaaluyo ku ansaxaya, walwariquna bilwariqi, yacni yasixu baycuhu waa ansaxaya milan bimilin, ku isla eg isagoo ah iyo si kalena ku ansixi maayo ayaa nabigu maqlay yiri sal allahu alay wasalam. Bas Ibn Cumar halkaas uga laabtay, waa ka laabtay. Wabihi qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuul lah sal allah alay slam qala wuxuu yidhi: laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mila bimilin, ku islaag xaalu yahay maaheen, walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdaha calaa bacdin, walaa tabiicu, ha gadinina, alwariqa, fidadii, bilwariq ha ku gadinina, ilaa milan bimilin, ku islaag xaalu yahay maaheen, walaa tushifuu, ha kordhinina, ha ziyaadinina, bacdaha calaa bacdin ha ka ziyaadinina, walaa tabiicu, ha gadinina, minha min alfidati xaal uu ka mid yahay haa'iban ku maqan binaajizin, yaa haa'iban mid maqan, binaajizin mid xaadir ah, mid jooga iyo mid maqan ha isku gadinina. Bimacnaa laa tabiicu mu'ajalan bixaalin wey, mid xaalo ah oo hadda la hayo iyo mid mu'ajalana ha isku gadinina weeyaan macnaheedu, saasuu yidhi. Marka waa saas wey, waa midkaas midka oo yani maxaad maaratay oo la diiday kaas wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.